Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran Daaruliimaan Academy. Conversation 22, wada sheekaysigii 22aad. It was 4 weeks ago, waxay ahayd 4 isbuuc ka hor, since we met, aan u kulanno. So sidaa daraaddeed, have you any information, ma haysaa wax warbixina, about, ku saabsan, anywhere, meel walbo, in the universe, caalamka ka mid ah? It was 4 weeks ago, waxay ahayd 4 isbuuc ka hor, since we met, aan u kulanno. So sidaa daraaddeed, have you any information, ma haysaa wax warbixina, about, ku saabsan, anywhere, meel walbo, in the universe, caalamka ka mid ah? No, maya. I was busy, waxaan ku mashquulsanaa, about the wedding party, xalfad arooseed, of my elder brother, walaalkay iga weyn, which, taasoo, took place, ka dhacaysay, in Shafi Hotel, Hotel Shafi. No, maya. I was busy, waxaan ku mashquulsanaa, about the wedding party, xalfad arooseed, of my elder brother, walaalkay iga weyn, which took place, taasoo ka dhacaysay, in Shafi Hotel, Hotel Shafi. As you know, sidaa og tahay, we had passed, waxaanu kasoo gudubnay, 30 years of bloodshed civil war, 30 sano uu dagaal sokeeyo ku daadanayay dhiig, and chaos condition, iyo xaalad foodo. So sidaa daraaddeed, how can we restore, sidaan usoo celin karnaa, peace, nabad, in our country, dalkeena? As you know, sidaa og tahay, we had passed, waxaan kasoo gudubnay, 30 years, 30 sano, of bloodshed, uu dhiig daadanayay, civil war, dagaal sokeeyana ku daadanayay, and chaos condition, iyo xaalad foodo. So sidaa daraaddeed, how can we restore, sidaan usoo celin karnaa, peace, nabad, in our country, dalkeena? The civilians, shacabka, in our country, dalkeena, lost, waxay dhumiyeen, to trust each other, midba midka kale inuu aamino. They also, sidoo kalena, need, waxay u baahan yihiin, for rehabilitation, dhaqan celin. So that, sidaa aawadeed, we can eliminate, waanu baabi'in karnaa, the current problem, dhibka hadda jira, in our country, ee dalkeena. The civilians, shacabka, in our country, dalkeena, lost, waxay dhumiyeen, to trust each other, midba midka kale inuu aamino. They also, sidoo kalena, need, waxay u baahan yihiin, for rehabilitation, dhaqan celin. So that, sidaa aawadeed, we can eliminate, waanu baabi'in karnaa, the current problem, dhibka hadda jira, in our country, dalkeena. We can't do that, ma samayn karna sidaasi, because, maxaa yeelay, the security, amniga, in Somalia, ee Soomaaliya, is in sorry state, wuxuu ku jiraa xaalad adag. We can't do that, sidaasi ma samayn karno, because, maxaa yeelay, the security, amniga, in Somalia, ee Soomaaliya, is in sorry state, wuxuu ku jiraa xaalad xun ama xaalad aad u adag. Okay, hagaag. Jump this topic, ka bood mawduucani. What else do you have? Maxaa kaloo haysaa? Okay, hagaag. Jump this topic, ka bood mawduucani. What else do you have? Maxaa kaloo haysaa? Have you an idea, ma haysaa fikrad, about, ku saabsan, the election, doorashada, of the country, dalka? Have you an idea, ma haysaa fikrad, about, ku saabsan, the election, doorashada, of the country, ee dalka? No, maya, because, maxaa yeelay, I am not a politician, anigu ma ihi siyaasi. No, maya, because, maxaa yeelay, I am not a politician, anigu ma ihi siyaasi. Aan soo dulmaraynaa mar kale ee isla soconna asxaabta, insha Allah. It was 4 weeks ago, waxay ahayd 4 isbuuc ka hor, since we met, aan u kulanno. So sidaa daraaddeed, have you any information, ma haysaa warbixin, About, ku saabsan, anywhere, meel walbo, in the universe, caalamka ka mid ah. No, maya. I was busy, waxaan ku mashquulsanaa, about the wedding party, xaflad arooseed, of my elder brother, walaalkay iga weyn, which took place, taasoo ka dhacaysay, in Shafi Hotel, Hotel Shafi. As you know, sidaa og tahay, we had passed, waxaan kasoo gudubnay, 30 years, 30 sano, of bloodshed, uu daadanayay dhiig, civil war, dagaal sokeeyana ku daadanayay, and chaos condition, iyo xaalad foodo. So sidaa daraadeed, how can we restore, seen u soo celin karnaa, peace, nabad, in our country, dalkeena? The civilians, shacabka, in our country, dalkeena, lost, waxay dhumiyeen, to trust each other, midba midka kale inuu aamino. They also, sidoo kalena, need, waxay u baahan yihiin, for rehabilitation, dhaqan celin, so that, sidaa aawadeed, we can eliminate, waanu tirtiri karnaa, the current problem, dhibka hadda jira, in our country, dalkeena. We can't do that, sidaasi ma samayn karno, because, maxaa yeelay, the security, amniga, in Somalia, ee Soomaaliya, is in sorry state, wuxuu ku jiraa xaalad adag. Okay, hagaag. Jump, ka bood, this topic, mawduucani. What else do you have? Maxaa kaloo haysaa? Have you an idea, ma haysaa fikrad, about, ku saabsan, the election, doorashada, of the country, ee dalka? No, maya, because, maxaa yeelay, I am not a politician, anigu ma ahi siyaasi. Waa mahadsantiin, akhyaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso badan, insha Allah, hadduu Alle idmo.